Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2026. Waa barnaamijkeennii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo ah maalinimo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamenei oo goordhow warbaahinta Iiraan ay baahisay fariin uu ugu talagalay shacabka Iiraan. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Bariga Dhexe ama xeebaha Bariga Dhexe ayaa war weyn soo saaray goordhoweyd. Xisbullaahina waxay sheegtay caawa inay dagaal qaraar oo gacmaha layskula tegay ay la galeen ciidamada Israa'iil oo doonayay inay qeybta dhulka ka soo weeraraan deegaan ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waa barnaamijkeenii saddexaad. Intaan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa oo soo socdaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Aayatullaahiga Iiraan oo warkiisa ku saabsan heshiiska la gaaray aada loo sugayay. Aroortii saakay ayaa heshiiska la saxiixay. Waxaa Iiraan u saxiixay madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan, halka Trumpna uu dhanka kale u saxiixay. Laakiin Bashkiyaan madaxweynaha iyo Aayatullaahiga awood ahaan Aayatullaahiga sarreeya. Aayatullaahiga falcelintiisii ayaa marka la sugayay. Shacabka Iiraan keliya ma ahane, xataa caalamka oo dhan baa sugayay. Waxaa leey ninkan hadduu rabo waa ka laabtay iska nimanka aayatullaahiyaasha ah, niman sahlan maaha. Hadday rabaan waxaas heshiis wax ka jira male, nimankaana heshiiska galay, annaga kuma jirna, iska dhahay hadday rabaan. Marka waxaa la soo saaray fariin la yidhi waxay ka timid Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga Iiraan. Wuxuu u soo diray shacabka Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaana markaa fariintaasi laga faafiyey. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamenei, ayaa soo saaray fariin cusub. Fariintan uu soo diray Aayatullaahiga Mujtaba Khamenei ayuu ku yidhi: saraakiisha Iiraan waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay u gaari lahaayeen marxaladda saxiixa heshiiskan isfahamka ah. Madaxweynaha Maraykanka ayuu sheegay in booska uu ka taagnaa arrintan ay aanay u cuntamaynin xilligaas Iiraan. Wuxuu adeegsaday xeelado kala duwan si uu u gaaro heshiiska isfahamka, Iiraanna uu qanciyo. Markii hore waxa uu yidhi Aayatullaahiga, markii hore waxaan lahaa ra'yi ka duwan ra'yiga madaxweynaha Iiraan Baskiyaan, laakiin waan ansixiyey heshiiska kadib markii madaxweyne Baskiyaan uu ballan qaaday inuu ilaalin doono xuquuqda dadkeenna. Wadahadallada aan samayn doonno mustaqbalka macnaheedu ma ahan inaan aqbali doonno sharuudaha uu cadowga la iman doono. Madaxweyne Bashkiyaan ayaa ii xaqiijiyey in haddii dhinaca Maraykanku uu ku sii jiro dalabaadkiisa aysan u hoggaansami doonin, wuxuuna sugi doonaa fulinta shuruudaha ku xusan heshiiska. Haddaba waxaan ansixiyey, ayuu yidhi ugu dambayntii Aayatullaahiga Iiraan, heshiiska kadib markii madaxweyne Bashkiyaan iyo golaha amniga qaranka Iiraan ay ii ballan qaadeen inay ilaalin doonaan xuquuqda dadkeenna iyo weliba jabhadaha iska caabinta ee gobolka, marka laga hadlayo Lubnaan iyo meelaha kale. Waaye marka warkiisa marka maxaa ka baxay oo nooga baxay Aayatullaahiga warkiisa la sugayey? Nuxurka warka intaasuu ahaa. Kow, wuxuu caddeeyey horta sheekadan wadahadalka ah inay wadeen madaxweynaha iyo raggiisa, macnaha wasiir khaarijiyaha Caraaqji iyo nimankan iyo hawshaa qaabilsanaa. Isagu kuma jirin, laakiin markii hore waa diidanaa uu yidhi. Aniga waxaan u arkayay nimankan inaysan dadkeenu khatar ku yihiin waxaan heshiiska loola wareegayo.
Laakiin markii dambe wuxuu yidhi waxaa igu qanciyey madaxweyne Bashkiyaan, sida qoraalka ku jirta. Marka wuxuu yidhi Bashkiyaan ku raacnay isaga iyo golaha amniga qaranka iyo raggan Qaalibaaf iyo waxa kan iyagaan ku raacnay iyo Caraaqji iyo inay heshiiska noo soo qaadaan, heshiis aan dhibaato ku ahayn dadkeen. Haddii Maraykanka ay galabgalab ka arkaanna in heshiiska ay ka laaban doonaan. Annaguna waa la qaadanay, aniguna waa oggolaaday. Laakiin hal fariinaa u diruu yidhi. Waxaan ku iri, yidhi, jabhadaha wax iska caabinta heshiiska waa inay qayb ka noqdaan. Macnaha waa Xisbullah iyo awlaaddii oo dhan waa inay qayb ka noqdaan. Annaga keligeen heshiisaa la geli karna male, waa in meel walba heshiisku saameeyaa. Hadduusan macalinka weyn hawshaa qaban karin, uu Netanyahu ka baqayana, isagay u taalla. Marka arrinkan waa naga aqbaleen, macalinka weynna waa laga warsugayaa inuu shaqadaa dhammaystiraa la leeyahay. Marka hadalkii laga sugayay Mujtaba Khamenei muhiimadiisu waxay leedahay Aljaziira intaas ayuu ahaa ayay leeyihiin. Waayahay, Maraykanka isaguna Kongareska ama aqalka baarlamaanka ayaa markan eegaya heshiiska. Heshiiskii Trump iyo kooxdiisu ay soo galeen nuqul ka mid ah Aqalka Cad waxay u gudbiyeenaa laleeyahay saacada ka hor Kongareeska ama baarlamanka waddankaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa heshiiska nuqulkiisa waxay u gudbiyeen Iiraan lala galay Kongareeska. Marka Maraykanka waxay u gudbiyeen baarlamanka waddankaas ayay markaa heshiiska u gudbiyeen, iyaguna baarlamanka ayaa war ka soo saari doona hawshaas. Hawshaa marka halkaasay joogtaa. Switzerland marka maxaa ka socda? Waa tii shalay sheekadoodii la baajiyey oo beri heshiiskii dhici lahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay wufuud ayaa is arkaysa meeshaas. Bakistan xataa ra-iisul wasaaraheeda inuu tagay maadaama heshiiskiiba la saxeexay. Wakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kulamada caadiga ka qaybgeli doona Switzerland. Iiraanna wafdi ay u diri doontaa halkaas, Maraykankana wafuuduu soo diri doonaa Switzerland. Marka berito is aragyadii ugu horreeyay 60-ka maalmood qodobada la rabo in laysla meel dhigo ayaa halkaa beri ka bilaaban doonaa la leeyahay. Hawsha halkaasi mare. Ciidamada Maraykanka ee jooga marka Bariga Dhexe ee badda, gaar ahaan kuwa ku dhow marinbiyoodka Hurmus, ayaa war weyn caawa soo saaray. Haddaba markaan idin tuso, ciidanka Maraykanka waxay si rasmiya u sheegeen caawa inay qaadeen xayiraadii badda ay ku hayeen Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM waxa uu sheegay in xayiraadii ay ku hayeen Iiraan ay markaa qaadeen oo ay xayiraadii ka qaadeen Iiraan. Marka laakiin waxay sheegeen inay la socon doonaan mar walba awaamirta madaxda, gaar ahaan Trump, hadallada ka iman doona haddii nimanku heshiiskii ay ogol yihiin ama wax ka hadlaysan yihiin in hawsha marka lagu laaban doono. Laakiin hadda waa qaadnay yidhaahdeen, amarkaasaa markan aan nala siiyey. Marka xayiraadii Iiraan waa laga qaadaa laleeyahy. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada marka xiisaha leh Lubnaan ayay ka qasan tahay. Israa'iil waxay rabtaa halkaas inaysan wax raada ku yeelan heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan. Maraykankana waa lagu soo qasbay, waa tii Ayatullaahiga fariintiisa uu ku lahaa jabhadaha muqaawamada waa in heshiisku ay mar walba qayb ka noqdaan. Israa'iil marka waxaa laga rabaa inaysan halkaa dagaal ku qaadin iyo inay halkaa ka soo baxdo. Soo bixidii marka shuruuday dhigaysaa way adag tahay, laakiin dagaal qaadista waa laysku qabsanaya. Haddaba marka waxaa hadlay goor dhoweyd wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, wuxuu sheegay haddii Xisbullaahi ay rasaas nagu soo ridaan, annaguna weerar ayaanu markiiba ku qaadi doonnaa oo waa u gudbi doonnaa. Marka waa iska hanjabaad, hadhow rasaasta adaa nagu soo riday, meesha arbitara ma joogo, rasaasay nagu soo rideen sidaasaa ugu jawaabnay iska dhahayaan, maogtahay? Laakiin marmarsiyo warbaahintuu sii marin ah. Wuxuu leeyahay hadday rasaas nagu soo ridaan Xisbullah, annaguna waa ku ridaynaa. Isla markii warkaas uu soo baxay, Xisbullah waray soo saartay leedahay ninka waa beentiis, weeraruu soo qaaday, weerar ayuu nagu soo qaaday dhulka ah.
Haddana waxaa socda dagaal qaraar oo gacmaha iskula tagnay ayaa caawa socdaa leeyihiin. Haddaba markaan idin tuso warkiisa kadib warka ay soo saareen Xisbullah. Xisbullah waxay sheegtay inay dagaal aada u qaraar ay kula jiraan ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay horay usoo socdaan. Bayaan rasmiya oo goordhow ay soo saareen dagaalyahanada ayaa waxay ku sheegeen in dagaal qaraar uu hadda dhex marayo ciidanka Israa'iil iyo ciidamadooda, kuwaasoo isku dayay inay horay usoo sikadaan deegaanka la yidhaahdo Arnoon, kaasoo ku dhow dhinaca geeska Kafartineed, meesha la yidhaahdo koonfurta Lubnaan. Ilaa ninka marka uu hadlayo waxaanuu ogyahay Xisbullah. Marka waxaa leedahay ninkaa hadalkiisa haddii xabad lagu soo rido, maxay taangiyadoodiiabana soo aaday. Marka nimankaasu ma loo nasaraayo, nimankaa koofiyartaa nima sahlan maa. Maantao dhan waa iska kaa daba wareejinayaan, wax ballana iyo wax kale oo meeshaa ka soo socdana malaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbaynaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay intaynu ku jirnay barnaamijka. Si wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba warka caawa ugu dambeeya ee soo dhacay hadda aan hayno wuxuu leeyahay Trump: "Waxaan filaynaa in xabad joojin dhammaystiran ay dhici doonto oo xataa ay ku jirto Lubnaan. Wax damboo xabada oo dhici doono ma leh," ayuu leeyahay. "Waxaan filaynaa in markaa xabad joojin dhammaystiran meel walba ay ka dhacdo, wadahadalladuna si wanaagsan ayay ku socon doonaan, wax walbana way dhammaan doonaan, uu leeyahay. Xabad joojinta Lubnaan in la joojiyo waa uu leeyahay. Lubnaan hadda maxaan maqlaynay? Dagaalaa socday Xisbullah iyo iyaga Israa'iiliyiinta. Marka sheekadaasoo iyaduna aaday u adkaan doontaan le heshiiska waxyaabaha aadka u adagay ka mid noqon doontaa Israa'iil oo diidan Lubnaan arrinteeda. Trump suu ku qancin lahaa isagaa laga rabaa. Haddaba howlahaasu halkaasay marayaan. Barnaamijkaygii caawana waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, laa garay oo share garay barnaamijka. Nabadgelyo.